Naag aan soo ruxo ilmo ku dayriyo.
Wakaasa Legend naagii soo ruxda saa ugu daldal walaalo waa bal adiguba arag kuwaan soo ruxnoo naga sheeganaya. Bal adiguba arag nin aan soo ruxo iga sheeganaya way ii ooyaan.
Ani waxaan wanaag igama shaqeeyo.
Ha aboo macaana Daahira, waxaa dhacday aniga baadiya laygu dhalaanoo yaroo gabar yara. Hooyada iyo aabbaha iska masaakiin, dad danyaray ahaayeen. Hooy baadiya laiga soo tegey. Daahiro, baadiya markii laiga soo tegey waxaa dhacday ayeeyaday inaa baadiyaha laiga soo koray. Reerkii reer baadiyaha anigu eedhiyadii dadkii dhashaan ahay, baadiyaha laiga soo tegey. Ayeeyaday iyo awowgay oo i jecel baa markaan yaraa i haysto beebida ahaa aad ii jeclaa. Oo waxaa la iiga soo tegay baadiyaha inaa caana cabo, may fahamta?
Haye.
Marka ayeeday awowgay sidii ay iila joogeen baa waxaa dhacday awowgay wuu iga xanuunsaday anoo baby yara oo 5 jir camal awowga iga xanuunsaday. Marka arigaan la raaci jiray, dhabarkaa laigu qaadi jiray. Awowga iga xanuunsaday. Awow markuu iga xanuunsaday, abuu awoway anoo u weysaysiin jiray, ma garata? Weysada awowa gacanta ugu soo awowgay guri buula loo dhisay oo geedaha dhexdooda gurigu. Sheekada waa igu celinaya mar labaad markaan isku soo noqono, okay?
Haye.
Waxaa dhacday awowgay aboo macaane ee guri buulo oo baadiyaha mataqaanaa darga meel la dhaha loo dhisay, guri yaroo buula. Marka subaxdiina anaa u weysaysin jiray, waa caawin jiray awowgay. Marka anaa ujeeda isu u taagnaa, wuu fariistay, fadhiguu ku tukan jiray, jiifku ku tukan jiray, markii dambe fartuu ku tukan jiray, magarata? Waa u weysin jiray. Maalinta dambe awow usoo weysisay, awowga ishuu taaga, marka indhuhu taaga, awowga wuu iga dhinto, magarata?
Haye.
Waxaan u tagay awowaygo inta isha dhimtay oo isha taaga u tagay, Daahirow. Awowahay markaa u tagay, Daahirow, awowow iga dhimtay. Waan soo noqday, waxaan dhahaa awow waa kici waayaan dhahay. Because of waa wuu dhimtay, ma ogeyn laakiin aniga inuu dhimtay, ma garato? Ma aqooni in la dhinto. Marka waxaa dhacday dadkii ii imaadeen, awowgay dadkii way ooyeen, anigana meelahana boodboodaya. Marka ma aqaani waxa ku dhacay, moogtahay?
Haye.
Marka dadkii markay awowgay hilibba awowgay u yaalay, awowgay Allah naxariistay, awowgay nin timo jicsan oo qurux badan u ahaa. Marka hilibba u yaalay awowgay, ayadina dad fiican ay ahaayeen oo la yaqaano isjecel ay ahaayeen. Marka waxaa dhahday hilibba u yaalay. Hilibka markaad awowgay wuu isiiyaa, aniga wuu ii qariyaa.
Haye.
Marka hilibkiisu iisinay awowga markuu dhintay dadkii imaadeen, anoo boodboodaya aa lay dilay. Waxaa la yidhi, maxaa awowgaa baa dhintay, maxaa uu fiiriya? Waa la iqraacay nin, waa la iqraacay, waxaa la ii qaraacay awowgaa wuu dhintaye, maxaad u boodboodaysaa? Yani maxaan ka aqaanaa dhimashada? Soo in la ii sheega maaha.
Haye.
And then waxaa dhacday marka aniga awowga inuu soo noqonaya u qabay, laakiin hilibkii awowga isiisin jiray dadkaana cuneen.
Haye.
Waxaan ka naxay hilibkii baan ka nax marka.
Naag waalan. Waa naag waal naagta.
Awoowe inuu dhintay uu joogo, awoowe hilibkii, hilibka ani awowgay baa cuna, maxaa u cunaysaana taagana? Dadkii awoowe mayraya hilibkii bay cuneen. Ani awoowe in la dhaqaya u qabaa oo ii soo noqonayo oo lama socdo wax, laakiin waxaan ka naxay hilibkii la isiin jiray. Neef buuran oo hilib macaan buu ahaa, ma garata?
Haye.
Marka subal buur marka waxaan dhahay, wow, hilibkan maxaad u cunaysaan baan ku yiri. Awowga iyo aniga basaa cuni jirnay, hilibkan inaa cuntaan maahan baan ku yiri.
Haye.
Waa lay cayriyey. Maalintii dambe aboo macaana oo awowgay waa iga tegay, ritayaa la saaray, meel ruwayaa lagu soo aasay. Waa waayay aboo awowgay, gurigii waa la dubay, aboo waa iska ooyay. Waxaan ooyay muddo hal 2 bilood. So marka niyadaydan waxaan ka arkay ayayday inay iga dhimanayso. Waxa trauma igu dhacay ina qofka ugu horreeya awoowe arkay, awoowe ku riyoon jiray. Dan waxaan cabsaday ayeeye inaan waayo.
Haye.
Ayeeyaday marka aboo macaane waxaa dhacday siday ii haysatay, ii haysatay oo iila joogtay, ayeeye way iga xanuunsatay xoogaa yar.
Haye.
Way fiicnaatay. Maalintii ugu horreysay aan cawska doono, baadiyaha cawsaa la doonaayo, baadiyaha cawsaa la doonaa wax la dhaho, ma garatay? Oo guryaha lagu dhisaa.
Haye.
Marka marse jungle waay, waxna ag degan ma jiro, waa jungle. Adduunka jungleka ugu weyn bayaxawaa la dhahaa, waa jungle, waa hawd. Marka waxaraha iyo waxaasa ceyr ceyr alo wuxuu la lahaa
Ha ha ha.
Triangle ay badbaadiyoy, because dadka inka stress baa ku dhacay, because dadkani dhibaatay soo galeen, dadkan waalwaalan waa dadkan wada dhibaata, depression baa ku haya. Waa they go through things, dad bay soo dhibaan. Ay triangle, maybe triangle-ka waxa loo raadinayo, maybe waa dhiba. Laakiin at the same time hadduu gabadhan caawin jiray oo uu lacag u diri jiray oo ilmihiisa uu ka war, haddii wuxuu yidhi ilmaha waa la ii diiday, erey waxaan maqlay ah eedadii baa haysa iyo ilmaha waa la ii diiday, isma gasho, you understand?
Waa been. Ah, uu kala hadlay.
Laakiin wuu ilmaha fiiriya, waxaa la yidhahday ilmaha, waxaa la yidhaahday afka wixii laga sheegay uurkaa fashil baa la dhihi jiray. Eedaa ii hayso Uganda cunugaygu jooga, eedadii hadday hayso waay cunuga gabadhu u dacwoonaysaa. Haddiise lagu diiday, aawa lacagtaa diraysa, rasiidyada soo daaday. Ninkaas hadduu rasiidyada lacagta uu daadinayo, walaale, anigu ninkaas waa nin adeerkaya.
Ma fahamti?
Mhm.
Waa nin in adeerkaya aniga, waa nin in adeerkaya. Hadduu laakiin khaldan yahay, I'm not gonna give him no support. Hadduu ninkaas inta gabadha kala tageen uu lacag diri jiray oo uu cunugiisa biilan jiray, wuxuu soo daadinayaa rasiidyada, kamana hadli kartid. Laakiin gabadha hadduu rasiidyo keeni waayo, lacagta magaceeda ku qornayd uu keeni waayo oo uu keeni waayo, walaala macaane, waa khaldaya. Wuxuu lala waashana waa cunuga iyo gabadha masakiinta inkaarteeda waay.
Ma fiiri, Nin raga oo nin caadiyo, qof iska caadi damiir leh, naag uu qabo cunug u dhashay uu ku dayaca cunuga 14 sano, inta meel soo fasbari kara iyadii hooyada ha yimaadaano, waa ka weyneyaha, waa u aruuraadi tugsi rabaan, ma dhihi karo no no no.
Tiraangalka wuxuu la raadinayay. Dadka kale waa wuu khaldan yahay, taa khalad waay, aad iyo aad bay u khaldan tahay, because gabar dhan oo cunug kuu korisay, sodohdaadii waxa waaye cunuga kuu korisay, waxaas inaa ku dhahdo waxaas waa bullshit weeyaan. Anoo lii xumeeye xataa sodohyadii ma caayi karo, waryaa. Anoo lii xumeeye xataa nimankayga ma caayi karo. Anoo uu xumeeye iskaba dhaafi ya.
Ma qofku waxba kuma dhex jira, saas waa iska nacasnacas oo ahay, ma fahan.
Ah, maya, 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 absolutely. Ninkii nin xumeeya, ninkii gabar xumeeya wuu khaldan yahay. Daahirow, gabdho badan oo aamusan baa jira. Gabdho badan oo aamusan baa jira.
Aniga fiiri, aniga fiiri, markaan joogo wiigii, markaan joogo ama wiigii laba jeerba waxa ila yaabaan ama Soomaalida hor keenaya.
They coming. Because that's a real story, abo macaane. Aad bay u xanuunsan tahay. Annaga dhibaato badan baan soo marnay, abo macaane. We going through a lot. Waxa waaye inaan aamus in nala dhaho, waxa waaye ilmaha abo waxa laga dhaadhiciyey erey la yiraahdo "Hooyo waa tii rafaada, hooyo waa tii shab" oo aabba aaway. Marka waay hooyo bas u rafaade, waay hooyo bas u rafaade. Gayo, somehow waan yarahay, 6 jir ma gaarin, so way iga dhaadhacday eeyo inay waa ogaa, waa la itusay iyada inay dhimanaysa miyaa. Ayay abseesa ku noqday. Everybody knows, dadka way ogaa eeyada abseesa ku noqday.
Haye.
Anda ayay waa iga dhimatay. Marka waxaan soo kacay ayeeyadaydu iga dhimatay oo dadkii oo qayqaylinay, so I knew ayeeyada inay marka aysan soo noqonayn.
Haye.
Aniga maalinta ayeeyaday dhimataan dhimta, ma garat?
Allahu.
Yeah. Ayeeyaday maalintay dhimataan dhimtay, may fahamtay?
Mhm.
Waxaa dhacday sheekada marka la ku celinaya, markaa diyaar tahay oo aan joojinaya, waa kaa joojinaya. Marka aniga waxaa dhacday awow abtigay, marka waxaa noo jooga geelkeenoo 100 camalku 80 geel ah, arigeenoo 100 iyo wax ah. Qof wax caawinaya, qof nala raacaya ma jiro.
Adiga maraan ka sheekasayna arrinta, maraan ka sheekasayna.
Yab, shaqada marka macnaha waxaan ka wadaa.
Qaala Cali soo dhow.
Yes.
Qaala Cali soo dhow.
Shaqadaada qabso. Warkaas aniga sheekadayda mar dhan baan ka sheekeynaya, qayb qayb sheekada ku celinaya, waa musalsal, ma garatay?
Hay, qaala soo dhow. Hadal baaxya igu jaray. Ya iyo iga dhanacsay tiri.
Hey. Hey.
Waxay tiri ninkaas wuxuu ila bartay tiri, markuu wax iga rabay tiri, wuu ii imaanaya tiri, shaah iyo kaan buu leeyahay, guriga jooga. Markay habartay baxdo wuu ii imaanaya tiri, wuxuu tiri dhas buu kaga iga siyaa tiri, baashu u dhifanaya tiri.
Hey.
Wuu iga dhanaansanaya tiri. Waxay tiri walaalow ninkii markii dambe, waxay tiri ninkii sheekh buu noqday,
Hey.
tabliiq buu raacay, sheekh buu noqday.
Hey.
Way tiri hay. Waxay tiri ninkii markaan arko, way tiri, markaan is aragno, way tiri, waxay tiri baalka waa dhaqaaqaya dhag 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 dhag.
Bye.
Walaalay, walaalay, maxay arrintaasi adaa soo jabay oo mufakir weyn eh.
Bye.
Maxaa ku fasirta naag la kubsadoo la dhibaatay, haddana waxay weli dhaqaaqayaan maxay markay aragto ninka?
Maanaa su-aasha ay weydiisay?
Ha, adaan ku weydiiyey, ha.
Okay, soo laba mid.
Haye.
Dee qoftani waxaa suurtadoo dhandhanaansiga inay u baratay noocaasa. Dee gabadhu haddaysan weligeedna nin arag oo aysan nin kaloo u naxariistay iyo waxba arag, kufsigaas iyo waxaasayba nolol iskaga qabtaa, ma fahamto? Marka hadday u barato, the reasonka wuxuu yahay because the only things ninkan basaaba ka adeegtayba nolosheeda. Maybe she liked the guy, that's why he was looking good guy. That's the only way.
Markay arkay tiri bas weyba xaaladeeda ma Ya.
Ah. Way ka ninku wuu kufsan jiray, reer baadiyu ahaaye. Ninku was legend, ninay ka heshu ahaa, that's why.
Ha.
Ya, ninay ka nin wuxuu horta fiiri, nin oo waxaa jiro qof oo jimsigaaga ogol yahay oo haddana dee annaga gabdhaan nahay, annaga ma ogolin mogta ninaana qabin nagama dhanaansan kara, waa xaaraan, ma fahamti?
Haye.
Annaga waana laga dhaadhiciyey. That's why aan ku dhahay inaan nimankiinu bahalkiina kontarooli weydaan oo annagana hadhow nagu caydaan.
Is wax meel dheer ka imaaday, ma fahamti? Waa wax meel dheer ka imaaday in adoo boqolow ah baa isko adoo boqolow ah dhandhanaansi raadinaysid, anoo kontoleyna waxaad rabtaa inaan isku haysto. Marka Adigii waxaa rabtaa gabar kasta inaad kasoo darsatid, laakiin gabar wadaada raadinaysaa ooye.
Arrin kale.
So reasonka waxay tahay, kaba soo qaadba ninkan marka gabadha uu xoogayo, gabadhan ninkan bay barato, ma fahamti? De waxaan maybe alsamaawaatu kullu fi space buu geeyay, maxaa ka naqaan?
Arrin kale aan ku weydiinaya inay iga joogtaan rabaa caawa. Way aragaa
Tanaa kuu sheegaya, ay dhegeyso. Alsamaawaatu kullu fi space buu geeyay, ma fahamti?
Ha.
You understand?
May, waxbaa jira, wax weyn baa dhacay.
Dadka meeshaan ku jira, dadka meeshaan ku jooga, walaala, sexual frustration baa haya. Dadku ma raaxaystaan, dadku mugdiga bay ka shidan tahay, dadku, walaalayaal, ma caana yaalo, waxa waaye unguri iyo anaa ka darsaday, waxaas isku raacaan challenge. Dadkani waa inay si fiican deep deep u sheekaystaan. Waa inay si deep u raacaysan ku socoto kale.
Okay, sheekan kuu hayaa. Sheekan kuu hayaa. Gabdho badan oo asxaabna yaa waxay ku nool yihiin nolosha xayaato kalabka ah iyo iskiijinta. Gabdhaha iyagoo heli karo nin dhaqda oo waxay rabaan nafsiiya kana tuma, iyay waxay keensanayaan mid luusaroon ka tumi kara hadduu doono, waxna aan siinayn. Markaasay 12-kaasi waxay gelayaan ayuuto, waa iyaga dhan waa kurbaysan yihiinba ayuuto bere, jaakad xun usoo gad, shaati xun usoo gad, ninkii bal wax wad wad u libis.
Anaa kaaga jawaabaya su-aashaas, dee ku socohay.
Timajaraha geey, iyaga iyada lacag jartaaheeda nafteeda ka qabatay kusoo gaday, qolof ay fadhi kusoo gadeen waa duube, Ilaahayga ma qaadan naa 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 naa.
Macnaha nin rageedaad tiyey.
Ha.
Real story aan kaaga sheekeynaya taase, ku soco.
Haye. Marka waxaan fahmi waa dahabina soo gadanay oo diinku soo qaadanaya, soo duubaysaa na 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 aniga na na na. Sheekadaas iga dabagey, maxay taqiyaaligan?
Sheekadaas aan kuu sheego.
Oo nool.
Horta Soomaalida wax challenge la dhahay sameeyaan, walaalo. Kaba soo qaad nin baa ka tegey. Ninkii markuu tegey, dee nin iyo naag isku mid maaha. Ninku saa markuu tago waxaaba suurtooda mid kale xaraysatay.
Haye.
Mid kale markay xaraysato, dee gabadhan markii laga tago, badanaa annaga gabdhahayagu waa necebna, dee waa wax meel dheer ka imaadayoo waxay u qabaan haddii laga tago dee generationkan cusube ma yeelayaan, laakiin generationkayga waxay moodayaan in markii laga tago aysan nin dambe helayn oo la dhahay alla waa laga tegay, alla ilma loo adiga always lagu ninkii tegay lagama tagay adaa lagu maagayaa. So gabdhuhu badanaa waxay ka cabsadaan in la dhaho waa laga tegay ama asagii baa naa guursaday. So challenge ahaan bay rabtaa marka inay ku guursato, maadaama ay rabto challenge ahaan inay ku guursato, lacagtii ay ilmaheeda siin lahayd, lacagtii wixii bay intaa tagtay nin ku raadinaysaa oo waxay suurtooda inay isaga sariirta u dhigto, sawir ka qaado. Laakiin raggu waxay jecel yihiin gabadha isagu uu wax siiyo. Rag badanoo waxaa jira sidaasoo kale intay gabdhihii soo xareeyeen, nooleeyeen, taraagyo u gadeen, hadhowna isagiibaa gabar kale siiyey. Way fahan soma? So midaasi waxa waaye xoogaa kalsooni darro waaye, is very kalsooni darro. Hadda sheekaa kaa dabageyna. Gabar waxaa jirta oo aan isnaqaano. Gabadhan nin baa wuxuu ka dhalay shan cunug buu ka dhalay.
Haye.
Shan cunug markuu ka dhalay ninkii marka may toddoba ka dhalay, toddoba ka dhalay. Toddoba markuu ka dhalay, waagii horreysay dee waagii isguursadeen baa gabadhan ugu dambeysaba ninka ay ruuxdo iyo wixii oo dhan bay u dambeysay, ma fahamti?
Haye.
Macnaha dee ciyaal baa soo galay, sariirta xataa diaper saaran, ma fahamti?
Haye.
Fadhigu seexdaa no. Marka sariirtii waa la wada seexdaa. Marka ninka waaba jiqaaba alaabtii looga dhigay. Every year waa maray uur leedahay iyo maray umul tahay iyo maray dhalayso iyo mar dhiig ku dhaco. Ninka the things is like he's a strong man, nin shaqaysta, ilmihiisa u xamaala, nolosha gurigii la nin rag waa mogtay. Raggu always, aniga xataa haddaan soo adeegi lahaa oo shaqayn lahaa oo provider ahaan lahaa, I will love to live in beautiful place. Ninka Oromega, remember, wuu ii shaqayn jiray, waxaan ku ceyriyay waxaas ahayd, ma faham?
Waaye.
Remember waxaan ninka Oromada ku ceyriyey waa cuntadu noo karin jiray, anaguna leefij anagu noo, you know what I'm saying?
I get it, I get it, I get it.
Markuu naga daaya naftaa laad ka gelin.
Good.
Laakiinse waxaa dhacda marka gabadhii marka toddoba cunug bay dhashay, gabadhii ilmihii bay kaba badin la'dahay, ilmihii bay ka badin la'dahay. Xariifkii marka xabadoo kale oo soo jabtay oo ayada laga xaraystay baa xariifkii heshay. Marka xariifkii ad light ah loo daaray, masaajaa la siiyey, qayladii ka waran war heedha waxaan xariifkii waaba soo noqon waayno. Ilaahan kugu dhaarshaye, ma nin Qayladii iyo buuqii oo soo shaqaynayay, soo waday 12 sac soo shaqaynayay oo 6 beri shaqeeya, miyaa u noqonaya guri asagoo helaya masaajo iyo madax iyo cunto iyo waxaan ku yiri adduunyo iyo ruuxitaan iyo caraf helaya? Ma dhaybar waxaan fahamde waa iska faarax shaqadu ye. Aniga labada waa aqaanay. Marka waa uu caqli celiyey ninkan, wuu ii sheegay. Marka "This is what happened," buu dhahay. Markaan gartoodii galay, we know each other, so this is what happened. Aniga waa lay ruuxuu dhahay, I got adduunyo, naag soo shabtaa heshay. Yes, naag soo shabtaa heshay. Marka waa u sheegay, waxaan ku dhahay, "Walaalow, adigana waxaa ku daarto oo aad ku waabiishid, waad ku qaldan tahay oo ilmahaagii rafaadaan. Iyaduna mid bay ku qaldan tahay oo waxay ku qaldan tahay maadaama ninkaagu kuu soo shaqaynayay." Adiyadii u sheegaya labadooda, maadaama ninkaagu kuu shaqaynayay, maadaama inuu intaas cunug hayso, maadaama abiisi tahay, nin kale oo naag kale ka tegay oo ilmo intaadoo kale haysato. Ed light aa la dhahay. Ed light waa leerarka wacwacda, alaabta wacwacda, lejanka alaabta wacwacda waa loo daaray inaad dhaybaradan aruuriso ciyaarkan, inaad ninkan wuu soo shaqeeya mogta, soo ma fahmi? Marka waxaan oo dhan inaad samayso waay. Alaa kulli xaal, cabaaraa lasoo kala magaciisiyoobay, waana laysku soo noqday. Dee gabadhii waxaan baray inay niika bilowdo, inay ninkeeda u ruxdo, inay waxa waay nolol fiican bay. Hadda waxay wadataa 2024 gaariyay wadataa, magaran oo yaa usoo qaaday mataqaanaa? Lejankii waagi hore qanaxay wadan jirtay. You got it? Waa la isfahmay. Hadda waxaan baray, mentora u noqday, waxaan baray inay ilmaha sometime xataa mar waxaan baray xataa inay banaanka u baxaan, banaan ay u baxaan. Goorma u dambeeyey labadooda? Waaga is aroosayeen, waaga is guursanayeen, ubaxuu u keeno. Waxa u dambeysay waagu uu shukaansanayay. Banaanay wada aadaan oo sheekaystaan, waagaa shukaansanayay. So aniga maadaama aan soo jabay, mentor aan u noqday, waxaan baray inay wada fariistaan, waxaan baray inaysan ilmahooda ku dulqaylin, waxaan baray inaysan macnaha banaanka wada aadaan oo only labadooda. It's not time for kids, time for the kids, time for yourself. Jacaylka maalin kasta in la cusboonaysiiyo, laga sheekaysto, maxaa ani adi soo marnaniyo. You understand what I'm saying? Hadda they are very beautiful family, maasha Allah. Magacooda ma sheegin. Very beautiful family.
Okay.
Yes.
Sheeko kalan ku hayaa.
Haye.
Gabar aan arkay oo adiga aan asxaab iska naha maaragtay, oo ilmo haysata, nin kala xumeeyey, ma fahamtay gabadha?
Adi gabdhaha bas waxay ugu dheganta ragga markaa hadashi.
Maya, waa ka hadlaa, dhegeysahay. Maya, waxaan rabaa inaan wax isla fiirfiirno mugta, gabdhaha lama caynayo.
Ku soco, ku soco, ku soco.
Waxbaa la saxayaa.
Haye.
Gabadha marka gabadha iska fiican waaye xagga micnaha oo dhaqanka maaragta.
Haye.
Waa gabadh iska fiican, dhaqankeed fiican yahay oo de gaari ah waaye, ma fahamtay?
Haye.
But in English I can say she's not my type. Or she's
I know that word. I know. She's not my type.
or She's not the type of my friend.
Do you know what it is? She's not my type marka lagu yidhahdo cay maahan.
Ay maaha. So waxaa dhacda marka gabadhii waxaan arkay inay xoogaa niyad jabtay. Gabadhii waxaan arkay xoogaa inay kala daadanayso. Waa fikiray marka.
Anaa kaa dabageynaya, ku soco, shaqadaas anaa ku haye.
Nin saaxiibkay waxaan ku dhahay marka oo lacag leh, "Saaxiibow, gabadhan guri, adigana guurso, Ilahay koo samadiida, lacag fiican ha sii, xoogaan u ruji, marmarna wax u tuur, inta kale qurbay ku noosha isku filan tahay." Markay ilmaheeda iyada aadayaan Afrika, gabadha hoos bedesho. Wuxuu dhahay, "She's not my type." Waxaan dhahay afar ka mid ah ka dhalaansaday oo ka ilmo dhalay weliba.
Walaa dheeraad saaxiib, laa dheeraad.
Hadda gabdhaha waaweyn
Haye, naag daalan yaa war anigaba xataa
Iyo islaamaha iga waaweyn ka dhaansan jiray, islaamaha waaweyn Aan ka dhaansan jiray.
Lajanow. Ku soco, haye.
Wallahi islaama iga weyn 20 sana ka dhaansaday, 20 years.
Lajan, war waxa waaye anigu oday asanagu islaamaha waa ka cabsada anigu. Lajanow, yaana dhiiqa faraha ku gelina, aamus, dhegeyso, ina lajanka dhamaa waa tahay. War lajanow, aniga reasonka depression igu dhici waayo kuu sheegaa, because waxa wiilka wiilasha Ciise Maxamuud anaa u wada bikra jabiyey. Waxa wiilasha qurxaaba inaadan wiilasha haddaa aragtid indhaha kuma hayn kartid, ma fahamt?
Aniga laba fanaan, laba gabdhood oo caan oo fanaaniinta ugu caansan iyo laba gabdhood oo weriyaasha ugu caansan ka dhaansaday, waa ka ilmo dhalay. Laba kamid aan ka ilmo dhalay.
Ayaga ma Ayaga ma ku ogolayno.
Maya, maxaa waa guursaday, caadi waa guursaday.
Hade ma wakaasa with respect, soma?
Ogolaasho lacag bay siiyeen, ba lacag bay sii jireen, waxa raa ay sii jireen, u gada hala siiyo odaga.
Yeah, wakaasa legend saaxiib, wakaasa waa nolosha. It's just as soon you get married, there is no wuu guursaday. It's not wuu guursaday walaal, annaga waa guursanay, ma fahamt?
Guur ha guur guur.
Waanu guursanay, waanu raaxaysanay. Waxa waaye dadkan alla adiga alla daahirow, dadkan depressionka haya waa sexual frustration baa haya dadka.
Dhegeyso.
Dadku way xanuunsan yihiin.
Sheeka ku hayaa.
Haye.
Gabar baa ii timid, maxkamaday rabtaa.
Haye.
Gabadh waa sheekaysanay.
Haye.
Gabadha waxay tiri, war meelahan sukay ka sheekeynaan dadkan qaylada iyo ilmo yar ka sheekeynaa. War ani waxaan ka sheekeeyaa dad old ah, waxaan ka sheekeeyaa dad old ah, old ah.
War we're talking about 1900 di kasoo xisaabta.
War ani waxaan ka sheekeynaya waaweynkan ka sheekeynaya, meelaha yar yar iyo hadda waxaan fanka hadda soo galay ka sheekeynaysa, ani waaweynkan ka sheekeynaya.
War wuxuu ka sheekeynayaa ninkani waagii hore dad 20 sano ka weyn buu ka.